Asalaamu calaykum. Hogaamiye Cusmaan iyo Hogaamiye Turguud maxay isdhaafsadeen markuu Hogaamiye Cusmaan ku booqday qasriga Inagool? Qaraxu xaguu ka dhacay? Ma Hogaamiye Cusmaan ayuu saameyn doonaa mise Olof ayaa qaraxa loo geystay? Hogaamiye Cusmaan ayaa soo abaabulay? Qodobadaasi ayaan kaga jawaabi karnaa. Saaxiibka qaaliga ohow, subscribe-tana si like-ta nagu dhiirigeli, wixii fikrana commentiga nuugu reeb. Hagaag daawad, aad ayaad u mahadsan tahay. Sidoo kale ma og tahay taxanaha la matalayo in 6 qarni iyo googoos ka talinaya adduunka oo dhan, laguna magacaabo dowladdii Cusmaaniyiinta, daraf ka daraf aan gaangaan caalamka oo dhan? Saaxiibka qaaliga ohow, aad ayaad u mahadsan tahay. Hagaag, aynguna galno barnaamijkeenna. Xabiibkeenni Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ha lagu saliyo. Hagaag daawad, aad ayaad u mahadsantihiin. Hogaamiye Cusmaan oo qasriga Inagool ku booqan doono Hogaamiye Turguud. Turguud oo hore ula wareegay qasriga Inagool kadib markuu Cusmaan ka cabtay, kuna yidhi: "Dagaalada qasriga Inagool ciidamadayda beertijaan 50% ayaa igaga baxay, haddana waxaad doonaysaa qof kale inaad ku wareejisid. Aniga ayaa xaq u leh inaan qasriga Inagool la wareego, maadaama uu qasriga Inagool yahay qasriga ugu weyn dhulka ay Turkidu degto." Dabcan waqti xaadirka gogooska markay wada kulmayaan Hogaamiye Turguud iyo Hogaamiye Cusmaan, Hogaamiye Cusmaan wuxuu ku odhanayaa: "Ma hanti ayaad ku burburisay Ilaahay dagaashii markaa u dagaalamaysay? Maxaad samaysay? Ma cidlo ayaad igaga dhaqaaqday?" Wuxuu ku odhanayaa: "War waxaan qaatay amarka suldaamadayda. Suldaamadayda ma noqonayn nin caasi ka soo horjeesta. Adugu waxaad ahayd mid iga sarreeya waqti xaadirka, laakiin imika qofkii kaa sarreeyay baa ii yimi." Qofka ayaa maqlaya. Mar kastana waxaa wanaagsan, diintan Islaamku waxayna fartay in aanu maqalno qofka naga sarreeya ama xukuumadda naga sarreysa. Marka adiga kuma raacayo oo waxaad waddaa wax caasinima. Marka Hogaamiye Cusmaanow, waxaad waddaa caqli maahu kuuri. Hogaamiye Cusmaan isla mararkaa uu ka dhaqaaqayaa qasriga Inagool, wuxuuna qabanayaa si uu weerar u qaadi lahaa, maadaama uu Hogaamiye Turguud ka quustay. Waqti xaadirka Hogaamiye Turguud wuu la naxayaa oo waanu la qiiroonayaa, waa sida la leeyahay, oo xaaladdu aad ayay uga cakirmaysaa Hogaamiye Cusmaan.